Xaaladda guud oo Afur waa fiican tahay. Dagaal kadib dadka iyo ciidankuna waa abaabulan yihiin, maasha Allah iyo khayr baa lagu jiraa. Maxaan ku Puntland siday tallaabooyinku ku habboon uga qaadi lahayd wixii dhaxay bay qorsheynaysaa insha Allah.
Adigu hadda waxaad ka soo laabatay goobtii dagaalku ka dhacay, wax khasaaraaba noo sheegi karaysaa? Wuxuu kusoo aruuray dadka koob la sameeyey.
Khasaare waa jiraa dhan walba, dee dagaal culus baa ka dhacay meesha ka dhacay. Marka waa uu jiraa khasaare dhan walba, waa jiraa khasaare.
Dhinaca dawladda awal bay dawladdu ka hadashay khasaarihii xaggeeda soo gaaray, laakiin dhinaca shabaabka maxaa khasaaro soo gaaray oo aad soo aragtay haddaa meesha tagteen?
25 dhimasha oo ay ku jiraan madax sare oo kamida raggii watay iyaga
oo meesha ku dhimatay,
oo goobta iyo ereyadii ugu faltamay ku dhimatay u dhudhuweed lagu arkay.
Hadda qorshaha dawladdu muxuu yahay?
Qorshaha dawladdu wuxuu yahay sidii ay amnigan u adkayn lahayd, argagixisada tallaabooyin ku habboon uga qaadi lahayd.
Waxaa jira warar la saddex maray oo sheegaya in rag al-shabaab ka soo goostay oo ilaa afartameeyaha in ciidamada maalmo ka hor lagu soo daray, kadibna arrintan iyagoo ay sababeen maarata dagaalka meesha ka dhacay. Arrintaas maxaa ka jira, jenaraal?
Arrintaas waa balabogaadooyinka Puntland lagula dirirayo iyo shacabkeeda la isaga horkeenaya, wax ka jiraan ma jiraan.
Waayahay, dadkan shabaabka waxaa la sheegaya inay kasoo gudbaan kontaroolada Puntland oo ay Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso baabuurta ay qaadaan. Arrintaas maxaa xogoo kala socotaan?
Dadkaan siday u badan yihiin koonfur bay ka yimaadaan, waxna waqooyina waa soo maraan, waxna waqooyi bay ka yimaadaan galbeed, waxna waxay ka yimaadaan koonfur bay ka yimaadaan oo waqooyi galbeed bay soo maraan, waxna waa suurtagal dee Puntland laftigeeda inay meelo kamida ay soo maraan. Marka sidaasay ama tabliiq ay kusoo gabadaan ama waxbay kusoo gabadaan, saasay ku yimaadaan meelaha magaranaysa buuraleyda.
Laakiin jenaraal, su-aasha la isweydiin karaa waxa weeye, iyada oo control ciidamada dawladda ay joogaan, sida lagu ogan waayo xogta maxaa dadkan iska gudbayo baabuurta saaran oo magaalooyinka u socdo buuraha gelaya?
Qof shabaab wajiga kaga qoran tahay ma jiro. Dadku waa un Soomaali yaacaysa, waa Soomaalina waa abaaraysan tahay, waa dhiban tahay, waa waxlaadahay, waa tahriibaysaa, waa cararaysaa. Marka dee in maxaa mid nin aan lagu tacadiyana runtii aad ba looga taxadiraa, laakiin ma aha amni xumo iyo kala daarasho ka jirta Puntland ciidamadeeda iyo meelaha la maray midna.
Dhinaca Somaliland baad afka ku dhufatay, ma wax tuunana kaga jira in xaggaas ay shabaab kaga yimaadaan?
Waa ruud la mara dee, ruud la mara weye, sidaas loo soo marayo meel walbaba iyadana loo maraya, laakiin waxaad moodaa baryahan xaggooda inay u badan tahay waddada lasoo marayo, ama wax dhexdooda ka jira ha yimaadeen ama cid kale ha soo marin.
Laakiin jenaraal, adigu nin khibrad labaata, ciidankana adaa u sarreeya, buurahanna intaas oo sanadood baa lagu dagaalamayay, waxaa laisla weydiin laya maxaa loo soo abjari laya? Midda kale, ciidamadu inay had iyo jeer ishor fadhiyaan oo Puntland ay difaac ku jirto ma ku hagaagaya ammaanka Puntland iyo in maaragtay nimankaas maarata laga adkaado?
Ma aha saad arrintu moodeyso. Ee difaac joogtaa iyo nimanka ay ku jiraan ma jireen, meelo ay ku gabadaan bay hadda isku urursadaan oo kasoo baxaan. Dhulka aada yaraysanaysana waa balaala iyo buurahan jeynkooda ilaa iyo Cerigaabo ilaa Daalay bay gudban yihiin, ilaa meesha la joogo markii laga bilaabo buuraha Calmado laga bilaabo waa dhul dheer, dhul badan oo dee lagu dhuuman karayo qaarka geli kara intaba waa ay leeyihiin. Marka difaaca kasta horjeeda isfar fadhiya maaha xaalad.
Ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa oo shacabka iyo dawladdii usoo jeedinaysaa qaybaha ammaanka?
Qaybaha ammaanka waxaan ugu kordhiyaan shaqadooda, indhahana furaan, si dheerna oo qoto dheerna uga fakaraan amniga dalkooda siday ugu sugi lahaayeen. Shacabka waxaan ugu baaqaya waxa weeye nimankan waxa weye waxay ku gaban waa kalluun biyo ku jira, kalluunka hadduu biyaha ku jiro shacabku ku dhex jiraa, inay soo tufaan oo iska soo saaraan oo iska qabtaan baa loo baahan yahay. Dowladduna doorkeeda waa qaadan doonta, waana qaadataa. Haddana waxaan u rajeynaya inay sii kordhin doonto firfircooni iyo dadaal iyo waxqabad ay tabarteeda.